فيه كأن سطوره فجر وعطر، وقد ضم الحياة بدفتيه، وقد ضم الحياة بدفتيه.
فهل أحسست أن سماه غيما إذا رتلت آيات كريمة؟ سماء بل شفاء بل هداية، لماذا أنت لم تدرك نعيما؟
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم وفقنا من الأقوال والأعمال لما تحبه وترضى. Waxaa darsigeena caawa uu ka bilaabmayaa Suuratu Nisaa awalkeeda. Suuratu Nisaa waa madaniya, aayaadkeeduna waa 176, kelimaadkeeduna waa 3045, xuruufteeduna waa 16,030 xaraf. Waxaa loogu magacaabay Suuratu Nisaa waa likasrati maa warada fiiha min axkaami annisaa. Waxa fara badan axkaamta dumarka la xidhiidha ee suuraddan dhexdeeda lagu xusay. Waxaa caddaynaysa madinima inay madani tahay haadihi suura xadiidkii Bukhaari ku sugnaa, xadiidu Caaisha, inay tidhi: maa nasalat suuratu nnisaa ilaa wa ana cinda rasuuli illaah. Suuratu nisaa may soo degin ilaa anigoo Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam agtiisa ku sugan oo uu ila aqalgalay mooye. Waqad bana anabiyu sala allahu calayhi wasalama bicaa'ishata fi lmadiina fii Shawaal min asana aluula lilhijra. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam Caaisha wuxuu la aqalgalay bishii Shawaal sanadkii koobaad ee hijrada, Madiine ayaanu kula aqalgalay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida wa khalaqa minha zawjaha wabatha minhuma rijaala kasiira wanisa'a waataquu allaha aladii tasaa'aluuna bihi waalarxaam ina allaha kaana calaykum raqiiba. Allah waxau idhi subxaanah: yaa ayuha annaas, dadkiiyow, ittaquu ka cabsada, rabbakum Rabbigiin ka baqa, alladii rabbigaasoo khalaqakum idin abuuray, min nafsin nafna idinka abuuray, naftaasoo waaxidatin keli ah, naf keliya idinka abuuray, waa Aadam calayhi asalaam, oo khalaqa ka abuuray, minhaa naftii keliya ahaydna ka abuuray, zawjahaa lamaanaheedii waa Xawaa, oo wabatha ka firdhiyey, minhumaa labadoodana ka firdhiyey oo ka abuuray, waa Aadam iyo Xawaae, rijaalan rag ka firdhiyey oo ka faafiyey xaggooda, raggaasoo kasiiraa fara badan, iyo wa nisaa'an haween oo kasiira usoo qadar iyaguna fara badan. Wattaquu llaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqa, alladii allahaasoo tasaa'aluuna aada wax isku weydiisanaysaan bihi isaga, allaha aada wax isku su'aalaysaan ka baqa. Oo dee ruuxu waxa uu odhanaya: as'aluka billaah, allaan kugu weydiistay. Waalarxaama ay wattaquu larxaam, qaraabadana ka baqa, min an taqtacuuhaa inaad jartaan ka baqa oo ha goynina. Waalarxaama haddii la nasbiyo ficilkaa wattaquu usoo qadar, oo qaraabadana ka baqa inaad jartaan oo macnaha ha jarina. Qirada kale haddii miimka la hoos dhaboo la kasriyo wal arxaami waxaa lagu cadfayaa bihida, oo markaa macnuhu waxa uu noqonayaa wattaquu llaah, Ilaahay ka cabsada, alladii allahaasoo Tasaa'aluuna aad wax isku weydiisanaysaan bihi Ilaahay iyo wal arxaami, arxaamta aad wax isku weydiisanaysaan ka baqa. Oo yacni waxa weeyaan dee arxaamta iyo qaraabadana waxbay isku weydiisan jireen, oo as'aluka biraxim, xigtadaynu nahaan kugu weydiistay ayay odhan jireen. Allah waxau idhi ina Allaha alle kaana waxa uu ahaaday calaykum korkiinna raqiiba. Ina Allaha alle kaana waxa uu ahaaday calaykum korkiinna raqiiban, kii ilaalinaya, ay xaafidan calaykum. Wa aatuu lyataama amwaalahum. Alla waxau idhi wa aatuu siiya alyataama agoontii siiya amwaalahum xoolahooda siiya. Dee waa markay qaan gaadhaan ee Rushdi laga dareemo, yacni shuruudda lagu siinayo xagga dambey inoogu imanaysaa, oo dee layska siin maayo sabigii aan tala iyo tasarufba lahayn. Allah waxau idhi wa aatuu siiya alyataamaa agoontii siiya amwaalahum xoolahoodii siiya, oo walaa tatabadaluu ha ka bedelanina alkhabiisa, ha ku bedelanina alkhabiisa kii xumaa ee xoolihiinna ka mid ahaa ha ku bedelanina biayibi kii wanaagsanaa ee xoolahooda ahaa. Oo macnaha kii xumaa intaad xeradooda geliso kii wanaagsanaa ha kala soo bixin, oo kaaga xun ha ku doorsan oo ha ku bedelan kooda wanaagsan. Walaa ta'kuluu ha cunina amwaalahum agoonta xoolahooda ha cunina ilaa amwaalikum maca amwaalikum xoolihiinna la jirkooda ha cunina. Oo macnaha dee xoolihiinnii iyo xoolihii agoonta intaa isku dartaan ha wada cunina, intaa isdhex gelisaan. Marka waa ilaada bimacnaa maca marka laga dhigo. Ama walaa ta'kuluu ha cunina amwaalahum agoonta xoolahoodii ha cunina ilaa amwaalikum ay madmuumatan ilaa amwaalikum, iyadoo xoolahoodu ay yihiin kuwo loo geynayo oo lagu darayo kuwiinna, oo ha isla cunina. Alla waxau idhi innahu cuniddaa xoolaha agoonta la cunayaa kaana waxa uu ahaaday xuuban dembi, dembigaasoo kabiiran weyn, dembi weyn buu ahaaday. Wa in khiftum haddii aad ka cabsootaan oo ka baqdaan allaa tuqsituu inaydaanu cadaalad falayn filyataamaa haweenkii agoonta ahaa, ay fii yataama annisaa, yacnii haweenkii agoonta ahaa inaad guursataan ood u cadaalad fashaan ood u cadaalad fali weydaan haddaa ka baqanaysaan, fankixuu guursada maa shay guursada kaasoo taaba idiin wanaagsanaaday huwa maagu lakum idinka idiin wanaagsanaaday oo min annisaa'i haweenkii ka mid ah. Haddaa ka baqataan agoontii inaad ku gaboodfashaan oo xaqooda ka gaabisaan, dee iyaga iska daaya oo waxaa guursataan haweenka kale wixii idinka hagaagee idiin qalma. Mathnaa maada ka xaale oo yacnii kaa idiin wanaagsanaaday ee dumarka ihi mathnaa xaal uu yahay laba laba, wa hulaatha iyo xaal uu yahay saddex saddex, iyo wa rubaaca xaal uu yahay afar afar. Macnaha ilaa aad ka soo gaadhaysaan dee afar oo xadka ugu sarraysa ah. Ama mathnaa waxaad ka xaalaysaa min annisaa oo waxaad guursataan maa taaba lakum min annisaa, haweenka wixii idinka hagaaga ka guursada, mathnaa xaal ay yihiin haweenkii laba laba, wa hulaatha xaal ay yihiin saddex saddex, wa rubaaca xaal ay yihiin afar afar. Ama mathnaada waxaad ka beddeshaa maada oo fankixuu guursada maa taaba lakum wixii idin hagaaga oo min annisaa haweenka xaggooda ka mid ah. Mathnaa guursada oo maa taabada ka beddel markaa maada, mathnaa labalaba ka guursada iyo wa hulaatha saddex saddex iyo wa rubaaca afar afar. Haddaba fa in khiftum haddii aad ka baqataan anlaa tacdiluu inaydaan cadaalad falin, fawaaxidatan ay fankixuu guursada dee waaxidatan mid mid qura guursada, aw maa malakat aw iqtasiruu u soo qadar ama ku gaabsada calaa maa malakad waxay hantiday aymaanukum midigyadiinnu, ama midigyadiinnu waxay mulkiday ku gaabsada oo Addoommadii iskaga tamatuca oo dumarkan kale iska daaya eydaan xaqooda ka soo baxay. Alla waxa uhi daalik oo dee agoon, yacni waxa weeyaan addoommadu, aw maa malakat aymaanukum, waa addoommadii, waa kuwii la addoonsanaye dee dagaalka gaaladii iyo jihaadka lagu soo qabsaday. Marka aw maa malakat aymaanukum, addoommadu dee way ka xaqoodu xaqa xaraa'irta wuu ka hooseeyaa, dee isku xuquuq ma aha. Sidaasaa loo leeyahay haddaad ka baqdaan inaad cadaalad fali weydaan, addoommadaa iskaga gaabsada. Allah waxau idhi daalik, madkuurkaa la soo sheegay horaynuu soo marray oo daalika ismu ishaaruhu madkuur ahaan buu marjica hore ugu noqdaa, oo marjicaasina mufrad buu noqon karaa, musanuu noqon karaa, majmuuc buu noqon karaa. Laakiin waxay u bannaanaatay isagoo mufrada inuu wax fara badan haddana u noqdo, waxaa loogu celinayaa bimacna almadkuur, kaa la soo sheegay oo intuu doono noqon kara. Marka iminka madkuurku waa saddex shay: nikaaxul arbac, afar in la guursado, aw nikaaxu lwaaxida, ama mid qura in la guursado, aw iliqtisaaru cala alama, ama addoonta in lagu gaabsado. Saddexdaa shay baa la soo sheegay. Markaa saddexdaba waa u noqonayaa oo daalika arrinkaa la soo sheegay ee ah ama inaa afar guursataan haddaad ka soo bixi kartaan, ama mid qura ku gaabsataan haddaad gaboodfal ka baqdaan, ama addoommada aad ku gaabsataan, arrinkaasi adnaa isagaa ugu dhowaansha badan anlaa tacuuluu, inaydaan dulmi falin. Dulmi inaad ka badbaadaan waxa idinku dhow inaad sidaa yeeshaan. Oo sidee idinku dhowdahay cadamu dulm? Macnaha ruux walba dee wixii ku habboon inuu yeelo, ilan bal ilinsaanu calaa nafsihi basiira. Kii afar ka soo bixi kara, kii mid quruun hayn kara, kii addoon un ku gaabsan kara, nin walba waa bixasabih iyo awooddiisa. Alla waxau idhi wa aatu nisaa, haweenkii siiya, saduqaatihinna, meheradoodii siiya, nixlatan siin, waa masdarun min gayri lafdihi bimacnaa catiya. Ama meheradooda siiya nixlatan xaala kownikum naaxiliin, xaal aad tihiin kuwa siinaya. Ama meheradooda siiya nixlatan xaala kownihaa manxuulatan, xaal ay yihiin saduqaadkaasi kuwa la siinayo, oo ismi faacil ama ismi mafcuul ama masdar min gayri lafdihi, saddexda midkii aad ku macnaysaaba waxa weeyaan waa jaa'is. Allah waxau ihi fain tibna, hadday idiin haneeyaan, lakum idinka haweenkii, can shayin shay hadday idiin haneeyaan, shaygaasoo minhu meherkii ka mid ah, nafsan min jihati nafsi, xagga naf ahaan, waa tamyiiz, yacni naf ahaan hadday idinku haneeyaan, oo fa in taabat anfusuhunna bay ahayd, waa tamyiizun muxawalun can ilfaacil, faacil baa laga soo wareejiyey tamyiizka nafsan, oo fa in taabat anfusuhunna, haddii naftoodu ay ku hagaagto oo ay idiin haneeyaan bay ahayd. Fakuluuhu, meherkii cuna, hanii'an xaal uu yahay mid wanaagsan oo xalaala, oo hanii'an ay ayiban ayuu Jalaaludiin Asuyuuti odhanaya. Marka isagoo wanaagsan oo xalaal idiin ah cuna. Marii'an xaal uu yahay mid hunguri mar leh oo cidhibtiisa dambana dhibaato iyo cuquubo dambe aanay lahayn cuna. Haadihi alaayaat Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay arrimo muhiim ah. Horta aayaddan ugu horeysa suuratu Nisaa, aayaddaas iyo aayadda suuratu Aali Cimraan aynu ku soo maray ee yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun, iyo aayadda suuratu Laxzaab inoogu iman doonta in sha Allah haddii Rabbi ina gaadhsiiyo, yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha waquluu qawlan sadiida yuslix lakum acmaalakum wayakfir lakum dunuubakum waman yutic illaha warasuulahu faqad faaza fawzan cadiima. Saddexdaa aayadood nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku furfuran jiray khutabkiisa, oo khudbatulxaajada marka muraad la leeyahay ama la khudbaynayo ama la muxaadaraynayo ama arrin kale iyo muraad kale la leeyahay, rasuulku sala allahu calayhi wasalam saddexdaa aayadood ayaa uu ku furfuran jiray arrimihiisa. Marka waa sunna in lagu furfurto oo khudbatulxaajada aayaadkaa loogu horreysiiyo. Waxaa kaloo aayaadkan ku sugan Waxdat lasli alinsaani wa raabitat araxim, kelinimada asalka insaanku ka soo jeedo, meel qura inuu ka soo jeedo, iyo xidhiidhka raximka iyo qaraabada. Oo Ilaahay waxa uu tilmaamay aadamuhu meel keliya inuu ka soo wada jeedo. Yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida wa khalaqa minha zawjaha abuukum Aadam wa ummukum Xawaa. Dee waxaad ka soo wada jeedaanuun aabbihiin Aadam iyo hooyadiin Xawaa. Marka asalka aadamuhu waa mid, waxay isugu faanaan iyo waxay isdheer yihiin midna ma jiro. Waxaa kaloo ku sugan aayadda raabitatu raxim, xidhiidhka qaraabada in la ilaaliyo. Wattaquu llaha aladii tasaa'aluuna bihi waalarxaam, ay wattaquu larxaam. Waxaa kaloo aayaadkan ku sugan bayaanu axkaami alyataama waalxadaru min dulmihim. Waxaa laynoo caddeeyey agoontu axkaamta ay leedahay wax ka mid ah, waxaana laynooga digay in la dulmo. Wa aatu lyataama amwaalahum walaa tatabadalu alkhabiisa bialayib walaa taakuluu amwaalahum ilaa amwaalikum inahu kaana xuuban kabiira. Wain khiftum anlaa tuqsituu fi lyataama. Waxay jaahiliyadii hore ahaan jireen haweenka agoonta ah ayaa waxay u guursan jireen ama quruxdooda ama maalkooda, markaasaa ay aanay danayn jirin oo ay dayici jireen, waayo dee cid ragoo nool oo xaqooda uga qaadasoo ka qabanaysaana may jirin. Markaa dumarka agoonta ah way iska guursan jireen iyagoo ku tacdiya oo ku gaboodfalaya. Marka arrinta noocaasaa loo diido, waxaa la yidhi: wain khiftum anlaa tuqsiduu fi lyataama fankixuu maa taaba lakum min annisaa. Haddaa ka baqdaan inaad ku xadgudubtaan agoontii oo u cadaalad fali weydaan, dee iyaga iska daaya oo haweenka kala guursada. Waxaa kaloo aayaadkan ku sugan mashruuciyatu tacadudi azawjaat ilaa arbac, wadalika liman ya'manu aljawra wayalzamu alcadla. Inay mashruuc tahay oo shay sunno ah oo laynagu booriye ay tahay raggu inay haween badan guursadaan ilaa afar. Laakiin arrintaas waxay mashruuc u tahoo lagu booriyo oo lagu dhiirigeliyo munaasab u tahay ruuxa ka aaminka ah dulmiga ee cadaaladda laasimaya. Waayo Alla waxau yihi subxaanah markii tacadudka uu sheegay: fain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxidatan. Dee ragguna isku mid maaha, nin baa qaybsami kara oo afar u qaybsami kara oo reerkii waxa weeyaan daryeeli kara, midna waxa weeyaan midh ma dhaafi karo. Dee markaa bal ilinsaanu calaa nafsihi basiira, haddii aad qaybsami kartana tacadud samee, haddii aanad qaybsami karinna adna ha iskalifin, reerkaagana ha dayicin. Oo dee waxaa jira rag fara badan oo mar alle marka ay tacadudka ku dhacaan dee khalal uu reerkii ku dhacayo oo laga yaabo reerkii waaweynaa iyo awlaaddii iyo wixiiba inay meesha ka baxaan. Markaa raggaasoo kale waxaan kula talinayaa, haddaad garanayso dee reerkaagii hore inuu baaba'ayo oo awlaaddaadii dayacmayso oo tii dambe unaad iska garab fadhiisanayso, xaalku hadduu sidaa yahay taada hore iska hayso. Waayo xertaa odhan jirtay fadxe fadxe uga guur faa'ida kuma xasisho. Dee haddaad reerkaagii horeba haysan weyda maka dambe wax kuu keeni. Marka calaa kullin dee nin walba naftiisa isagaa og, ninkii hayn karayowna waa sunne, kii aan karaynowna Ilaahay kuma kalifin, dee waajib kuguma aha. Marka fa in khiftum fawaaxidatan, waayo xaqiiqatan iminka waxa dhacda ninkii isagoo dee reer badan oo barakaysan ah oo maasha Allah nimcaysan ayuu min yaraynaya, si tartiiba unbaa reerkii weynaa khadka uga baxaya. De markaa muxuu soo kordhiyey? 10 carruuraa dayacmee. Marka calaa kullin qofku waa inuu xilkii isku hayn karo oo mas-uuliyaddii uu xambaari karo. Haddii aanu isku hayn karin, ammaankiisa iyo nabadgelyadiisa ha isaga jiro, reerkiisa ha dhaqdo. Aayaadka markaa tacadudkaas ayaa Ilaahay inoogu tilmaamay. Waxaa kaloo aayaadkan ku sugan wujuubu mahri nnisaa wa xurmatu aklihi bigayri tiibi nafsin minhunna, inay waajib tahay haweenka meherkoodii in la siiyo iyo inay xaaraan tahay meherkaa in laga cuno iyagoo u haneeyo oo niyad wanaag ku siiya mooyaane. Oo meherka Dee zawjkiina uma bannaano inuu ka qaato, waalidkiina uma bannaano inay ka qaataan, gabadha ayaa gaar ahaan xaq ugu leh. Iyadu hadday u hanayso dee xalaal buu u yahay, haddaanayse u hanayn cidna uma bannaano inay ka cunto. Alla waxa uhi yaa ayuha annaas, dadkiiow, ittaquu ka cabsada rabbakum rabbigiinka baqa, alladii rabbigaasoo khalaqakum idin abuuray oo min nafsin naf idinka abuuray, naftaasoo waaxidatin keli ah, waa Aadam, oo wa khalaqa ka abuuray minhaa naftii keli ahaydna zawjahaa lamaanaheedii ka abuuray, waa Xawaa oo feedhii Aadam laga khalqay. Oo wabatha Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ka firdhiyey oo ka faafiyey minhumaa labadoodii Aadam iyo Xawaa rijaalan rag ayaa uu ka faafiyey oo uu ka firdhiyey, raggaasoo kaiiran fara badan iyo wa nisaa'an haween badan ayaa uu ka faafiyey. Wattaquu llah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqa, alladii allahaasoo tasaa'aluuna aad wax isku weydiisanaysaan bihi Allah, waalarxaama wattaquu larxaama, qaraabadiina ka baqa, ay min an taqtacuuha inaad jartaan ka baqa oo warhagoynina qaraabada. Ina allaaha alle kaana waxa uu ahaaday calaykum korkiinna raqiibaa kii ilaalinaya. Wa aatuu siiya alyataama agoontii siiya amwaalahum xoolahoodii siiya, waa markay gaadhaan ee ay maamulan karaan, way inoo imanaysaa. Walaa tatabadaluu ha ka bedelanina alkhabiia, walaa tatabadaluu ha ku bedelanina alkhabiia kii xumaa ee xoolihiinna ka mid ahaa biayibi kii wanaagsanaa ee xoolaha agoonta ka mid ahaa ha ku bedelanina, oo ka xun iyaga ha siinina, ka wanaagsanna idinku ha qaadanina. Walaa ta'kuluu ha cunina amwaalahum xoolahooda ha cunina ilaa amwaalikum maca amwaalikum xoolihiinna la jirkooda ha ku cunina, oo intaa isku dhex dartaan ha isku cunina dee labadiiba, kii niyo kii agoonta idinkoon kala madhay. Innahu arrinkaasi ay aklu amwaali lyataama xoolaha agoonta oo la cunaa kaana waxau ahaaday xuuban dembi, dembigaasoo kabiiran weyn. Wa in khiftum haddii aad ka baqataan allaa tuqsituu inaydaanu cadaalad falayn filyataamaa haweenkii agoonta ahaa inaad u cadaalad haddaad ka baqdaan inaydaanu cadaalad falayn, fankixuu dee guursada, iyaga iska daaya oo fankixuu guursada maa taaba wixii idin wanaagsanaada lakum idinka min annisaa'i haweenka xaggooda wixii idinka wanaagsanaada ka guursada. Mathnaa xaal uu yahay laba laba kaa macnaha idiin wanaagsanaadee xagga dumarka ihi, wa hulaatha iyo saddex saddex xaal uu yahay, iyo wa rubaaca xaal uu yahay afar afar guursada. Fa in khiftum haddii aad ka baqataan anlaa tacdiluu inaydaan cadaalad falayn haddaad ka baqdaanna fawaaxidatan ay fankixuu guursada waaxidatan mid qudha guursada. Haddaad ka baqdaan inaydaan cadaalad falayn oo dulmi aad ku dhacaysaan mid keliya ku gaabsada oo guursada. Aw maa malakat aymaanukum aw iqtasiruu ama ku gaabsada calaa maa malakad waxay hantiday aymaanukum midigyadiinnu oo addoommadii ah, dumarkii addoommada ahaa iskaga gaabsada. Alla waxau idhi daalik madkuurkaa la soo sheegay oo ah inaad ama afar guursataan ama mid qudha ku gaabsataan ama addoommada aad ku gaabsataan, arrintaa la soo sheegay in nin walba wixii u habboon u yeelaa adnaa iyadaa ugu dhowaansha badan allaa tacuuluu inaydaan waxa weeyaan dulmi falin. Sidaasaa ugu dhow inaydaan dembaabin oo dulmi aydaan ku dhicin, in nin walba dee xaaladiisa uu eego. Wa aatuu siiya annisaa'a haweenkii siiya saduqaatihinna meheradoodii siiya nixlatan siin. Marka waa masdarun min hayri lafdihi, waa masdar aan waxa weeyaan lafdigiisa ahayn oo ay catiyatan, amaba waxaad tidhaha nixlatan xaala kownikum naaxiliin, xaal atiin kuwa siinaya, ama nixlatan xaala kownihaa manxuula, Xaal ay meheradaas yihiin kuwa la siinayo. Haddaba fa in tibna, hadday idiin haneeyaan haweenkii, lakum idinka oy idin siiyaan, can shayin shay, shaygaasoo minhu meherkii ka mida, nafsan xagga nafta, naf ahaanay idinku haneeyaan iyagoo ku deggan oo naftoodu ay ku xasiloon tahay, fakuluuhu cuna waxay idiin haneeyeen, hanii'an xaal uu yahay ay tayiban mid wanaagsan oo xalaal idiin ah, marii'an xaal uu yahay mid hunguri mar leh oo waxa weeyaan cidhibtiisa dambana aanay xumaan lahayn wanaag mooyaane cuna. Alla waxau ihi walaa tu'tu sufahaaa amwaalakum alatii jacala allahu lakum qiyaama warzuquuhum fiiha waksuuhum waquuluu lahum qawla macruufa. Walaa tu'tuu ha siinina assufahaaa wax magaratadii, kuwii maankoodiiyo maskaxdoodu aanay ku fillayn ha siinina, amwaalakum xoolihiinna ha siinina, allatii amwaashaasoo jacala allaahu alla uu idin yeelay lakum idinka idinka yeelay qiyaaman mid noloshiinnu ku istaagayso oo yacni qiyaaman waa qiyaamulcaysh, waa wixii macaashka iyo nolosha dadku ay ku istaagaysay ay ku qumaysay. Warsuquuhum ka arsaaqa agoontii fiihaa amwaashii ama xoolihii, oo waksuuhum kana huwiya dhar oo ka arratira, waquuluu waxaanaad ku tidhaahdaan lahum iyaga qowlan hadal, hadalkaasoo macruufan wanaagsan. Wabtalulyataamaa agoontii imtixaamoo jirraba, xataa idaa balaguu nikaaxa markay guurkii gaadhaan ay qaangaadh noqdaan, fa in aanastum haddii aad ku aragtaan minhum iyaga aad ka aragtaan rushdan hanuun ay dantoodii iyo maslaxadoodii garanayaan ay ku hanuunayaan haddaad ka aragtaan, fadfacuu u dhiiba ilayhim iyaga amwaalahum xoolahoodii u dhiiboo gacanta ka geliya, oo walaa ta'kuluuhaa amwaashoodaa ha cunina israafan ay musrifiina xaala atiin kuwa daadaadinaya oo si xaddhaafoo fara badan u cunaya, wa bidaaran ay wa mubaadiriina xaala atihiin kuwa kala degdegaya an yakbaruu inay weynaadaan oo ka gaadhsi aad isleedihiin intaanay idinku qaangaadhin maxayba kugu soo gaadhi ka dhammee, sidaa ha yeelina. Waman kaana ruuxa ahaaday haniya mid hodan ah falyastacfif ha dhowrsoonaada isagu oo waxba yuu ka cunin. Waman kaana ruuxa ahaaday faqiiran caydhna falya'kul ha ku cuno bilmacruufi si wanaagsan, yacni sida curfiga iyo caadada la yaqaanee ruuxa dee dantiisa iyo kifaayadiisa uun ku filan ha uga cuno wixii ku filan ee kifaayadiisa ah. Fa idaa dafactum markaad u dhiibaysaan ilayhim iyaga agoontii amwaalahum xoolahooda, oo dafactumta waxaa looga jeedaa ay fa idaa aradtum an tadfacuu ilayhim, ilan weli may dhicina, markaad doontaan inaad u dhiibtaan hee fa ashhiduu, ilan waad dhiibteen haddii la ydhaa maadi laga macneeyo dee ishhaadka iyo dafciga midkee horeeya? Ishhaadku waxa weeyaan waa waqta dafci, marka la dhiibayo in markhaati la geliyo. Marka faidaa dafactum ilayhim ay idaa aradtum an tadfacuu ilayhim, marka aad doontaan xoolahoodii inaad u dhiibtaan amwaalahum xoolahoodii, fa ashhiduu markhaati geliya calayhim iyaga agoontii, yacnii xoolaha aad gacanta ka gelinaysaan markhaati geliya oo markhaati u sameeya si aydaan berri isku qabsan oonay u odhan waxbaa naga maqan, dimadiinnuna ay beri u noqoto. Wa kafaa billaah ilaahay ayaana ku filan xasiiban ay muxaasiban xaal uu yahay mid xisaabinaya dadka, allah idinku filan. Ama wakafaa billaah allah idinku filan xasiiban ay muxaasiban xagga mid idin xisaabiya allah idinku filan. Oo mansuubka kafaa ka dambeeya ama tamyiis baa laga dhigaa ama xaalo, ilaa mafcuul ma qaadatee. Billaahina ba'du faacilu kafaa ayay gashaayo waa faacilkii billaahi. Haadihi alaayaat waxaa ku sugan baab ka mida abwaabta fiqiga lagu daraaseeyo oo ah alxajru cala asafiih, in tasarufka iyo waxa weeyaan talada maalka iyo xoolaha taladooda laga xidho qofka maangaabka ah. Marka qofka waxaa looga xidhi karaa imaa lisikarih, yaraanta uu yaryahay waa looga xidhi karaa oo dee ilmaha sabigee carruurtii xoolihiisii uma tashan karo. Marka taladii waa laga xidhi karaa oo dee qofka mas-uulka ka ah u maamulaya.
Waxaa kaloo qofka looga xidhi karaa tasarufka xoolaha likhifati alcaql, caqli yaraan, oo qof caqligiisii ku filan yahoo maamulan kara xoolihiisa ma aha, waa laga xidhayaa tasarufka, kuma tasarufi karo. Waxaa kaloo looga xidhi karaa dee waxa weeyaan cadamu Rushdi, oo qofkii inaanu ahayn qof masaalixdiisii iyo dantiisii ku hanuuni kara oo ku hagaagi kara oo wax maamulan kara inaanu ahayn. Xajriga markaa waxaa soo gelaya iyaguna cid kasta oo xoolihii aan u tashan karayn, dee taladii waa laga xidhayaa, intuu doono ha leekaada, ama sabi ha noqdo ama ciroole ha noqdo. Oo dee dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inuu yahay mactuuh ama majnuun. Majnuunkuna waa ka dee sida rasmigaaba u waalan, oo dee waa loo maamulaya, caqliba ma leh. Mactuuhuna qofka wax ka sii yihiin ee aan si rasmiyana u waalayn, haddana maankiisa iyo garashadiisu ay kala dhiman tahay. Marka qofkaasoo kale kii agoonka ahaayee yaraa dee waxa weeyaan tasarufkii waa laga xidhaya, waa loo haynaya. Marka calaa kullin assufahaa waxa soo gelaya cid kastoon xoolaheeda maamulan karin in tasarufkii iyo taladii laga xidho ilaa intuu gaadhayo heer uu maamulan karo. Waxaa shardi looga dhigay agoonta in xoolahooda gacanta laga geliyo laba shardi, waa buluuqu nikaax wa xusuulu Rushdi. Xataa idaa balaguu nikaax waa qaangaadhkii. Dee qaangaadhkuna astaamihii uu lahaa ruuxu waxa weeyaan dee in 15kii sano u dhammaystiranto, ama biyihii raganimada uu helo uu arko riyo iyo wax lamida uu hadduu riyoodo ku arko, ama timihii hoose ay u soo baxaan, waa calaamaadka buluuqa iyo qaangaadhka. Dumarku waxay la dheer yihiin dee caadadii, oo haweenaydii caadadu hadday ka timaado dee waa calaamatulbuluuq. Marka calaa kullin shardiga koobaad waa buluuqu nikaax, qaangaadh. Oo guurgalka waxaa looga jeedaa dee xilliga qofku uu qaangaadho ee uu guursan karo. Shardiga labaadna waa xusuulu Rushdi, oo haba qaangaadho laakiin waa inuu dantiisii ku hanuuni karo, wax maamulan karo. Oo haba qaangaadhee haddii weli Rushdi aan lagu arag ilaa inta uu noqonayo qof rashiida oo ku hanuuni kara dantiisa iyo masaalixdiisa loo dhiibi maayo. Waxaana la amray in la imtixaamo wabtalulyataamaa. Waxaa looga jeedaa ibtilaaga, dee ruuxii marka la doonayo xoolihiisii in gacanta laga geliyo bal waa in la jarribo. Oo maxaa lagu jarribayaa? Xoolihii wax ka mida inta loo dhiibo ayaa wax ku soo iibi ama wax kale ku samee la odhanaya, wax yaroo kooban. Haddii la arko dee qof lexejeclo leh oo xoolihiisii maamulanaya oo wixii dhib iyo dheef ku dhacaysa kala dareemaya, dee xoolihiisii gacantaa laga gelinaya, ilaa waa la imtixaamay, imtixaankiina uu ka soo baxay. Haddiise lexejeclaba aanu lahay inuu maalin kaga soo baxayo wixii loo dhiibay, weli waa loo haynayaa ilaa inta caqli ku filan uu helaayo. Marka agoonta ayaa la xusay iyo sufahada, laakiin waxaynu tilmaannay cid alla ciddii aan xoolaheeda maamulan karin, ama da'yaraan ama caqli yaraan ama yacni waali iyo xanuun iyo wax lamida, dee waa laga haynayaa oo loo fasixi maayo. Waxaa la yidhi walaa tu'tu sufahaaa amwaalakum, oo dadkii mas-uulka ka ahbaa xoolihii loo tiiriyey. Xoolihiinna ha u dhiibina maangaabka iyo waxmagaratada. Waxaa xoolihiinna loo yidhi loogu nisbeeyey lianna almaala biaydiihim, xoolihii iyagaa gacanta ku haya oo maamulaya. Markaa sidii waxay iyagu leeyihiin ayaa la yidhi amwaalakum, mana laha ee waa xoolahay dadka u hayeene agoonta ama dadka yaryar ay u maamulayeen ee ay waxa weeyaan u rogrogayeen. Ama amwaalakum waxaa loo yidhi lilintifaaci alcaam, waayo xooluhu dadka wuu ka dhexeeyaa oo nafcigiisu dadka wuu soo wada gaadhaya, ciddii doontaa ha lahaato, cid walba dee nafci baa ka soo gaadhaya. Waxaa la diiday xoolihii agoonta in la cuno, oo walaa taakuluuha israafan wabidaaran an yakbaruu. Waxaa la yidhahaa cunina idinkoo daadaadinaya ama kala degdegaya da'dooda. Oo daadaadintuna waxa weeyaan dee xoolihii in la baytimaaliyo oo sidii la doono loogu loofaro, waa israaf. Bidaarkuna waxa weeyi in la yidhaahdo intaanay qaan gaadhin eenay ku soo gaadhin ka gaadhsiiyo oo ka sii cun. Labadaba waa la diiday. Waxaase akligii ama cunidii agoonta laga soo reebay faqiirkii oo alla waxau yihi waman kaana haniyan falyastacfif waman kaana faqiiran falyakul bilmacruuf. Taa macnaheedu waxa weeye ninkii haniga ahaa ee.
Ee xoolihii agoonta gacanta ku hayey isagu afkayuu saarin, falyastacfif, waayo Ilaahay uma baahin, waana xoolo agoomeed. Laakiin kii caydha ahaa ee xoolaha agoontana gacanta ugu hayey waxaa la yidhi falya'kul bilmacruuf. Waxaa lagu fasiray ay qadra xaajatih, sida curfiga iyo caadada lagu yaqaano isagoo kale wixii ku filan xaajadiisa ha ka qaato, waa bilmacruuf oo dee yuu ku xadgudbin. Waxaa kaloo lagu fasiray yacni ha ka qaato ujratulmithli, isagoo kale hawshaa qofka ka shaqaynaya la midka ihi wuxuu mushqaayad qaadan jiray ha ka qaato. Jamaahiirulculamaa oo madhabulimaamu Shaaficina uu ku jiro waxay qabaan ujratulmithliga iyo alaklu calaa qadri alxaaja labada ka u aslaxsan ee agoonta xoolahooda u fiican ha yeelo. Waayo walaa taqrabuu maala alyatiimi ilaa bilatii hiya axsan baa layidhi, xoolihii agoonta ha ugu dhowaanina ilaa ta u wanaagga badan mooyaane, oo laba dariiqo labaduba hadday wanaagsan yihiin ta sii wanaagsan waa inuu sameeyo. Marka xoolahooda hadday u fiican tahay inuu isagoo kale mushqaayaduu qaadan lahaa uun ka qaato sidaa ugu shaqeeyo, hadday saasi u fiican tahay wax kale waa inaanu taaban ee ujratulmithliga unuu ka qaato. Hadday u fiican tahay inaanu ujratulmithli ka qaadan, laakiin kolba xaajadiisa iyo dantiisa wuxuu uga baahan yahay inuu ka cunona intaasuun ha ka cuno, labada ta u roon uun ha yeelo. Laakiin cumuuman waxaa loo baneeyey faqiirkii dee noloshiisii wax ka mid a inuu ku maareeyo maadaama iyagii uu shaqaynayo. Ilaa haddii kale waxay noqon intuu faraha ka qaado inuu dee meel kale waxa weeye noloshiisa ka raadsado. Marka maadaama iyagii uu u shaqaynayo dee baahidiisii iyaga ha ka daboolo weeyaan. Waxaa aayaadkan ku sugan wujuubu lishaadi calaa dafci almaali ila alyatiim, yacni waxaa la amray in xoolihii agoonta marka gacanta laga gelinayay ay qaan gaadhaan kuna hanoonaan dantoodii iyo masaalixdoodii in markhaati loo sameeyo, dee si aan hadhow laysku qabsan oonay u odhan xoolaha iyagii waxbaa naga maqan, marag iyo markhaati waa inuu u sameeyo. Oo faidaa dafactum ilayhim amwaalahum faashhiduu calayhim, waa si aan laysku qabsan. Alla waxau ihi walaa tu'tuu ha siinina assufahaaa kuwii maangaabka ahaa ama wax magaratada ahaa ha siinina amwaalakum xoolihiinna ha siinina, allatii xoolahaasoo jacala allaahu alla u yeelay lakum idinka uu idinka yeelay qiyaaman mid noloshiinnu isku taagayso oo ay ku qumayso. Warsuquuhum ka masruufa sufahadii iyo kuwii la midka ahaa fiihaa amwaashii ka masruufa, oo dee daruuriyaadkay uga baahnaayeen ka siiya, ha u diidine. Waksuuhum kana aratira, oo dee hu iyo hoyba waxay uga baahan yihiin ka siiya. Waquuluu waxaanaad ku tidhaahdaan lahum iyaga qowlan hadal, hadalkaasoo macruufan wanaagsan, oo ruux xoolihiisii loo maamulayo hadal xunbaa kaaga iman kara eh, adigu dee waayeel baa tee hadal wanaagsan ugu jawaabo, waxaad tidhaahdaa aduun baan kuu hayaa oon kuu maamulaya. Wabtaluu imtixaama alyataama kuwii agoonta ahaa imtixaama oo jarriba, bal inay ehel u yihiin in loo dhiibay iyo in kale weeyaan ku imtixaama. Xataa idaa balaguu nikaaxa markay guurkii gaadhaan ee ay qaangaadh noqdaan, fa in aanastum haddii aad ka aragtaan minhum iyaga rushdan hanoon ay ku hanoonayaan dantooda iyo masaalixdooda haddaad ka aragtaan, fadfacuu u dhiiba ilayhim iyaga amwaalahum xoolahooda u dhiiba, oo walaa taakuluuhaa amwaashooda ha cunina israafan ay musrifiina xaala atiin kuwa daaddaadinaya, iyo wabidaaran wa mubaadiriina xaala atihiin kuwa kala degdegaya an yakbaruu inay weynaadaan oo aad isleedihiin intaanay idinku soo gaadhin ka gaadhsiiya, sidaa ha u cunina. Waman axadka kaana ahaaday haniyan mid hodan ah falyastacfif ha dhowrsoonaado afkayuu saarin. Waman kaana ruuxa ahaaday faqiiran caydhna falya'kul ha ku cuno bilmacruufi si wanaagsan oo wanaaggeeda la yaqaano curfi ahaan iyo caada ahaanna la ysla garanayo oon xadgudub ku jirin ha ku cuno, oo macnaha dee waa dantiisa iyo xaajadiisa daruuriga ah ha ka isticmaalo mar hadduu iyagii u shaqaynayo. Alla waxau ihi faidaa dafactum Ay faidaa aradtum an tadfacuu, ilaa idaadu waa darfun limaa yastaqbilu min azamaan, waa waxaan weli dhicin. Faidaa dafactum, faidaa aradtum an tadfacuu, markaad doontaan inaad u dhiibtaan, ilayhim iyaga, amwaalahum xoolahoodii markaad doontaan inaad u dhiibtaan, fa ashhiduu markhaati geliya, calayhim iyaga marag iyo markhaati u sameeya. Wa kafaa billaah, alle ayaana idinku filan, xasiiban ay muxaasiban xaal uu yahay mid idin xisaabinaya, ama xagga xisaabinta uu idin xisaabinayo allah idinku filan. Lilrijaali nasiibu mima taraka alwaalidaani walaqrabuuna walinnisaai nasiibu mima taraka alwaalidaani walaqrabuun. Alla waxa uu yihi jala wacalaa, lilrijaali raggii waxa u sugnaaday nasiibun qayb baa u sugnaatay oo mimaa kii ka mid ah taraka ay ka tegeen alwaalidaani labadii waalid iyo walaqrabuuna kuwii xigtadii ugu dhowaa. Walinnisaa haweenkiina waxa u sugnaaday nasiibun qayb oo mimaa kii ka mid ah taraka alwaalidaani labadii waalid ay ka tegeen iyo walaqrabuuna kuwii meydka ugu dhowaa ee xigtada ahaa, oo mimaa kii ah qalla yaraaday huwa maagu minhu tarikada xaggeeda aw kahura ama batay. Walinnisaa haweenkii waxa u sugnaaday dhe nasiibun qayb, qaybtaasoo mimaa kii ka mid ahaatay taraka ay ka tegeen alwaalidaani labadii waalid ay ka tegeen iyo walaqrabuuna kuwii xigtadee ugu dhowaa warasadu ay ka tegeen, oo aqrabuuntu waa warasadii, oo mimaa kii ah qalla yaraaday huwa maagu minhu tarikada xaggeeda aw kahura ama batay, nasiiban mafruudan jacala allaahu daalika, ilaahay waxa uu ka yeelay arrinkaa nasiiban qayb buu ka yeelay mafruudan oo la faral yeelay ama la gooyey ayuu ka yeelay. Waidaa xadara alqismata, haddaba qaybtii markay soo xaadiraan, qaybtii yacni waxa weeye miiraaska la qaybinayey hadday soo xaadiraan ulul qurbaa kuwa dhowaansha u saaxiib ah hadday soo xaadiraan goobtii, iyo walyataamaa kuwii agoontaa hadday soo xaadiraan, iyo walmasaakiinu kuwa baahani, farsuquuhum ka arsaaqa minhu dee xoolihii la dhexlayay wax ka siiya. Waquuluu waxaanaad ku tidhaahdaan lahum iyaga qowlan hadal, hadalkaasoo macruufan wanaagsan ku dhaha. Walyakhsha ha ka cabsadaan allaah, allah u soo qadar, walyakhsha allaah ilaahay ha ka baqaan, aladiina kuwii low tarakuu hadday ka tagaan min khalfihim gadaashooda hadday kaga tagaan duriyatan ubad dicaafan taag daran, khaafuu u baqan lahaa calayhim iyaga, ubad yaryaroo taag daran kuwii hadday ka tagaan u cabsan lahaa, dee ilaahay ha kaga baqaan iyaguna ubadkii kale muslimiinta weeyi siday kuwoodaba ugu baqi lahaayeen. Falyattaqu llaaha ilaahay ha ka baqaan, oo walyaquuluu ha yidhaahdaan qowlan hadal, hadalkaasoo sadiidan ay sawaaban hagaagsan. Ina aladiina kuwa ya'kuluuna cunaya amwaalalyataamaa agoonta xoolahooda kuwa cunaya dulmaa dulmi iyo gardarro ku cunaya xadgudub, ay daalimiina xalay yihiin daalimiin. Innamaa ya'kuluuna waxay cunayaan uun fii butuunihim caloolahooda waxay ku cunayaan naaraa, calooshooda naar uunbay ku cunayaan, dab weeyaan waxay caloosha ku ridayaan. Wasayaslawna waxaanay geli doonaan saciiraa, naar olol iyo holac badan ayaa ay geli doonaan. Haadihi alaayaat waxay ka warramayaan mowduuca ah taqriiru mabda'i tawaaruthi fi lislaam, mabda'a in laysdhaxlo islaamka dhexdiisa ayay aayaadkani sugayaan. Oo jaahiliyadii hore ragga mooyee dumar iyo carruur midna waxba ma dhexli jirin, waxaa wax dhexli jiray uun dee ragga xoogga ah, laakiin dumarka dhaxalka waxba lagama siin jirin, carruurtana waxba lagama siin jirin. Marka islaamku wuxuu sharciyeeyey dee raggii iyo dumarkii iyo carruurtii dhammaan nin walba wixii alla u qoondeeyey inuu qaato. Laakiin fii awali lislaam, bilowgii hore islaamka, miiraadka waxaa la siiyey ubadka, miiraadka waxaa la siiyey Awlaadda, waalidka iyo xigtadana waxaa loo sharciyey in loo dardaarmo dardaaran. Taasi waa fii bidaayat alislaam, yacni jaahiliyadii kadib islaamku awalkiisii hore dhaxalka waxaa loo qoondeeyey ubadka, waalidka iyo xigtadana ha loo dardaarmaa la yidhi, oo aayaddii suuratulbaqara tilmaamaysa ina soo martay: kutiba calaykum idaa xadara axadakum almowt in taraka khayran liwasiyatu lilwaalidayni walaqrabiina bilmacruufi xaqan cala almuttaqiin. Yacni Ilaahay waxa uu idinku faral yeelay midkiin geeridu markay ku soo xaadirto hadduu xoolo ka tago dee inuu labadii waalid iyo xigtadii u dardaarmo. Marka bilowgaa hore miiraadkana ubadkaa iska lahaa, waalidka iyo xigtada kalena wasiyada iyo dardaaranka ayay lahaayeen. Kadib aayaadkan suuratu nisaa ayaa wasiyadaa nasakhday, waxaanay aayaadkani jideeyeen aayaadkan iyo aayaadka ka dambeeya dee raggii iyo dumarkii iyo carruurtii iyo waalidkii iyo xigtadii kulligood inay nasiib ku leeyihiin dhaxalka iyo miiraadka, mid walba wixii loo qoondeeyey uu ka qaadanayo. Ilaahay markaa waxa uu ku tilmaamay aayadda hore: lilrijaali nasiibu mima taraka alwaalidaani walaqrabuuna walilnisaai nasiibun. Waa mujmal, yacni raggii iyo dumarkii mid walba wixii waalidka iyo xigtadu ay ka tageen qayb bay ku leeyihiin. Marka nasiibkaasi waa mujmal oo lama caddayn. Aayaadka dambaa lagu caddeeyey waxay qaadanayaan oo dee masaa'ilka usuushoodii ah faahfaahintoodu dee fanni gaar oo faraa'idka la yidhahdo ayaa lagu dhigtaaye. Waxaa markaa aayaadkan lagu tilmaamay oo kaloo ku jira istixbaabu icdaa'i man xadara alqisma min qariibin aw yatiimin aw miskiinin aw sarfuhum bilkalimati ayiba. Marka meydkii uu dhinto ee maalkii lasoo dhigo meesha, warasadiina lasoo dhexal joojiyo dadkii dhaxalka lahaa, dadka kale u imanayeen warasada ka mid ahayn een iyagu miiraadkan waxba ku lahayn ee ama agoon ah ama yacni masaakiina ama xigto kale ah, dadkaa in wax laga siiyo. Oo waidaa xadara alqismata ululqurbaa walyataamaa walmasaakiinu farsuquuhum minhu, waa dadkii aan dhaxalka waxba ku lahayn goobtana yimid, waxaa la amray dee ishooda in layska jeediyo wax layska siiyo. Culimada qaarkood waxay yidhahdeen aayaddani waa mansuukha oo dee dadka dhaxal kale mooye cid kale waxba la siin maayo. Laakiin sida raajixa ah ee xoogga badan waxa weeyaan inaanay mansuukho ahayne muxkama ay tahay, macnaha iyo muraadkuna uu yahay dadka warasada ee wax dhaxlayaa markay yihiin dad wada waayeel ah oo xilkas ah oo carruur iyo maato iyo dad yaryari aanay ku jirin, waxa yacni lagu irshaadiyo, lagu hanuuniyey ama lagu booriyey dee dadkaa u yimid inay ishooda iska jeediyaan markay dadkii wax dhexlayay dad wada muddo kale ay yihiin. Haddiise dadkan wax dhexlayaa dad yaryar oon talo lahayni ay ku jiraan, dee waxba ma bixin karaan. Markaana waxaa yacni ku rumoobaya waquuluu lahum qawlan macruufa, inay yidhaahdaan dee carruur baa nagu jirto wax ma bixin kara eh naga raalli ahaada. Waayo alkalimatu ayibatu sadaqa, hadalka wanaagsani waa sadaqo. Marka haddii muddo kar la wada yahayna in wuxuun laysaga jeediyo, haddii dad yaryar oon talo lahayni ay ku jiraanna hadal wanaagsan in lagu ambabixiyo. Waxaa kaloo aayadda ku sugan wujuubu nusxi lilmuxtadar xataa laa yajuura fi lwasiya, inay tahay arrin waajib ah ruuxii geeridu ku soo xaadirtay in loogu nasteexeeyo wanaag oo nasteex loo noqdo. Oo waxay samayn jireen dadkii hore, qofka markii geeridu ku soo xaadirto ayaa waxay ku odhan jireen, war ubadkaagu xoolahaagan waxay ku samaynba garan mayside, wax ku anfacaya imika bixiyo xoolahaba dardaaran, oo wax adiga cidhibtaada dambe ku anfaca ku bixi. Markaa dee ubadkii iyo tafiirtii ayaa meel cidlaa ku soo dhici jirtay. Marka waxaa la amrayaa inaanay sidaa yeelin ee ay yidhaahdaan ubadkaaga iyo tafiirtaada iyo dadka ku dhaxlaya wax dheef u leh oo ay makhluuqaadka iyo baryada kaga maarmaan uga tag inay ku booriyaan. Ilaan waa in dadkii dhaxalka lahaa wax looga tage. Hadduu wax dardaarmayana inta loo ogol yahay ee uludka iyo wixii ka hooseeya dee uu dardaarmo, laakiin xoolihii aanu ka wada bixin. Oo walyakhsha aladiina low tarakuu min khalfihim duriyatan dicaafan khaafuu calayhim. Aayaddaas ayaa laga fahmayaa dee in Kuwii iyaguba ubadkooga u baqan lahaa, dee ubadkii muslimiintana inay u baqdaan. Oo aljazaau min jinsi alcamal, sida aduguba aad u jeceshahay ilmahaaga in wax looga tago, dee kuwa muslimiintana la jeclow oo ku booriyo, ku dhiirigeli qofkan geeridu ku soo xaadirtay ubadkiisii wax naf leh oo anfaca inuu uga tago. Low tarakuu min khalfihim haddii la yidhaahdo, walyakhsha allaaha, allaha ka baqaan, aladiina kuwii low tarakuu hadday ka tagaan min khalfihim duriyatan dicaafan khaafuu calayhim u biqi lahaa. Haddii maadigaa laga macneeyo, waxaa la moodayaa dee ruuxii isagoo tegay oo dhintay haddana ubadkii inuu u baqayo. Baqashaduna waxay dhacaysaa maaha bacda mowtihi, waa qabla mowtihi. Hadduu dhinto dee ma baqaya, isagii baaba xabaal galay. Laakiin wuxuu ubadka u baqayaa markay geeridu ku soo xaadirtuu is odhanayaa, tolow ubadkaagu siday noqon, xaalkoodu muxuu noqon? Marka waxaa lagu awilayaa low tarakuu, low qaarabuu an yatrukuu, hadday ku dhowaadaan inay ka tagaan, oo looga jeedo dee marka uu muxtadarka yahay isna geeridii ku soo xaadirto xaaladaas wuxuu ku dhow yahay inuu ubadkiisii ka taguu ka dhaqaaqo, soo maaha? Xilligaasuu u baqaya. Markaa kuwa xilligaa markay ku jiraan u biqi lahaa ubadkoogu, dee dadka muslimiinta ee kalena xilligaa markay ku jiraan ubadkii muslimiinta ha u baqo oo dantooda iyo nasteexooda ha ka taliya iyo maslaxadooda. Alla waxa uu idhi lirijaali, raggii waxa u sugnaaday nasiibun qayb, qaybtaasoo mimaa kii ka mida taraka ay ka tegeen alwaalidaani labadii waalid iyo walaqrabuuna xigtadii ay ka tegeen. Marka waa kuwii dhintay kuwan wax ka tegayaan oo tarikadii ah. Kuwa warasaduna dee waa lirijaalida iyo linisaa'ida, oo alwaalidaani iyo walaqrabuuna labada mowdicba waa kuwii dhintay xoolaha ka tegey. Marka lirijaali raggii waxa u sugnaaday nasiibun qayb oo mimaa kii ka mida taraka ay ka tageen alwaalidaani labadii waalid iyo walaqrabuuna xigtadii. Walinisaa'i haweenkiina waxa u sugnaaday nasiibun qayb, qaybtaasoo mimaa kii ah taraka ay ka tageen alwaalidaani labadii waalid iyo walaqrabuuna xigtadii ay ka tegeen, kaasoo mimaa kii ah. Haddaba mimaada waxaad ka beddeshaa mimaa tarakada, ilaan waxay ahayd nasiibu mimaa taraka, waxaa u sugnaatay qayb ka mida waxay labada waalid iyo xigtadu ka tegeen, alwaalidaani waalaqrabuun. Marka mimaada ka bedel mimaa tarakada oo waxaad tidhaahdaa nasiibka ama qaybta oo mimaa kii ah qalla yaraaday huwa maagu minhu tarikadaa xaggeeda ka yaraaday, aw kahura ama batay huwa isagu. Yacnii nasiibkaasoo ah waxay ka tegeen kii sii yaraaday iyo kii sii batayba labadaba. Nasiiban mafruudan u soo qadaro, waxaad tidhaahdaa jacala allaahu, jacala allah, alla wuxuu ka yeelay daalika arrinkaa la soo sheegay nasiiban buu ka yeelay qayb, qaybtaasoo mafruudan la faral yeelay ama la gooyey, oo alfardu bimacna alqacina waa la idhaah. Marka Ilaahay waxa uu ka yeelay nasiiban qayb, qaybtaasoo mafruudan la faral yeelay, oo macnaha qolo walba waxay qaadanayso Ilaahay baa u qoondeeyo, cid kale uma dayn, waa nasiiban mafruudan. Wa idaa xadara, marka ay soo xaadiraan alqismata qaybtii ee ay goobtii qaybta yimaadaan, ululqurbaa dhowaanshaha kuwii u saaxiibka ahaa, iyo walyataamaa kuwii agoonta ahaa, iyo walmasaakiinu kuwii masaakiinta ahaa, farsuquuhum ka arsaaqa minhu, dee maalkii xaggiisa wax ka siiya la qaybsanaya dhaxalka ahaa. Waquuluu waxaanaad ku tidhaahdaan lahum iyaga waxaad ku tidhaahdaan qowlan hadal, hadalkaasoo macruufan wanaagsan, hadal wanaagsanna kula hadla. Alwaalidaani walaqrabuunada markii hore warasadaynu nidhi, laakiin waa dee meydkii dhintay, sabqulisaan ba ahayd. Walyakhsha ha cabsadaanoo Allah, waxaad usoo qadartaa walyakhsha ay walyakhsha Allah, Ilaahay ha ka baqaan. Aladiina kuwii Allaha ka baqaan low tarakuu ay low qaarabuu an yatrukuu, hadday ku dhowaadaan inay ka tagaan, min khalfihim gadaashooda inay kaga tagaan, duriyatan ubad ama tafiir dicaafan taag daran, khaafuu u biqi lahaa calayhim iyaga. Allaha ka baqaan.
Kuwii hadday ku dhowaadaan inay ubad taag daran ka tagaan u cabsan lahaa. Marka maxaa looga jeedaa? Dee xaalatul ixtidaarka, marka geeridu ku soo xaadirto, kuwii ubadkooga u biqi lahaa, dee iyaguna ubadka muslimiinta Ilaahay ha kaga baqaan. Oo falyattaqu llaaha, Ilaahay ha ka cabsoodaan, oo walyaquuluu, ha yidhaahdaan, qowlan, hadal, hadalkaasoo sadiidan, hagaagsan, hadal wanaagsan ha yidhaahdaan. Macnuhu markaa waxa uu yahay, dee qofkan dhimanaya ee ay la joogaan ee ay la hadlayaan wax wanaagsan ha ugu nasteexeeyaan iyo ubadkiisi inuu xoolo uga tago, laakiin yaanay ugu nasteexayn waxaba inuu ka dardaarmo oo ubadka ay cidlo ku soo dhacaan. Ubadka yacnii siday ubadkooga ugu danayn lahaayeen ubadka waxa weeyaan muslimiinta kalena ha ugu daneeyaan. Alla waxa uhi: ina aladiina kuwa ya'kuluuna cunaya amwaalal yataamaa, agoonta xoolahooda cunaya, dulmaa, ay daalimiina xaala ay yihiin kuwa daalimiin oo xadgudbay, ama dulman bidulmin, dulmi kuwa ku cunaya xoolaha agoonta. Innamaa ya'kuluuna waxay cunayaanun fii butuunihim, caloolahooda ay ku cunayaan, naaran, naar. Waxaa la yidhaha waa tasmiyatu shayi bimaa yauulu ilayh, yacni shayga in lagu magacaabo wuxuu noqon doono. Imika dee naar ma cunayaane, waa cunto iyo cabitaan, waabay ku raaxaysanayaan, laakiin waxa ay cunayaan cidhibtiisa dambe cadaab bay noqon doontaa weeyaan macnuhu. Akliguna maaha maqsuud lidaatihi oo cunto oo keliya ma aha, laakiin waxaa looga jeedaa mutlaqu tasaruf, ama cun ama cab ama xidho ama huwo ama si kale u adeegso, waa mutlaqu tasaruf. Siday doonto ha noqotee xoolaha agoonta si kastood u isticmaashaa waa macna alakli uun, isticmaal uun baa looga jeedaa. Wasayaslowna waxaanay geli doonaan saciiraa, naar olol badan oo saciiro la yidhaha bay geli doonaan. Alla waxa uhi: yuusiikum allahu fii awlaadikum lildakari mithlu xadi lunhayayn fain kuna nisaa'an fowqa tnatayni falahuna huluhaa maa tarak. Halkii hore Ilaahay waxa uu ku soo sheegay yani nasiibka iyo qeybta si duuduubo ijmaal ah. Lirijaali nasiibu mima taraka alwaalidaani walaqrabuun, walilnisaai nasiibu mima taraka alwaalidaani walaqrabuun, mujmal bay ahayd. Marka waxyaabihii ay kala helayeen usuushoodii ugu muhiimsanayd wax ka mid ah ayaa halkan lagu tilmaamaya. Alla waxau ihi markaa yuusiikum allah, Ilaahay waa idiin dardaarmayaa oo fii awlaadikum, fii shani awlaadikum, ubadkiinna arrinkooda ayuu idinku dardaarmayaa. Bimaa yadkuru ee Jalaaludiin Asuyuudi uu soo qadaraya, bimaa yadkuru waxa uu Alla sheegi doonuu idinku dardaarmayaa, waa waxaan soo socda. Lidakari milu xadi lunhayayn waa tafsiilkii, waxaa la kala dhigdhigayaa madkuurkii lagu dardaarmayey. Lidakari labkii waxa u sugan oo minhum awlaadda ka mid ah mithlu xadi lunhayayni, labada dhadig dheeftoodii oo kale, oo macnaha waa ku libin laabmayaa oo yacnii waxa weeyaan ninkii waxa uu qaadanayaa gabadhii intay qaadanaysay libinlaabkeed, oo halkay gabadhu qori ka qaadanaysa labuu ka qaadan. Fa in kunna hadday haddaba ahaadeen haweenkii nisaa'an, haween hadday ahaadeen, haweenkaasoo fowqa thnatayni laba ka badan, oo kunnada ayaa laga fahmay dumar inay yihiin, ee nisaa'an maxaa loo raaciyey? Waxaa loo jeedaa nisaa'an fowqa thnatayni, nisaaga waxa lagu sifeeyey ayaa maqsuudka faa'iidada loo socdaa ay tahay oo inay laba ka badan yihiin, oo nisaa'an ay yihiin haween ama dumar, dumarka oo fowqa thnatayni laba ka badan. Markaa laba ka badnaanta weeyi halka loo socdaa. Falahunna waxay leeyihiin haweenkaasi labada ka badani thuluthaa maa taraka, meydku maalkuu ka tegey saddex meeloodow laba meelood. Yacni maalkii uu meydku ka tegey saddex meelood marka loo qaybiyo laba meelood ayaa ay leeyihiin, waa thuluthaan. Wa in kaanat hadday ahaatay ayilmawluudata la dhalay waaxidatan mid qura, inan keliya hadduu meydkii ka tegey, falahaa waxay leedahay inantii keliyahaydna annisfu, xoolihii kala badh bay leedahay. Sow saddexdii haweenka ahaa iyo wixii ka badnaa saddex meeloodow laba meelood may qaadan, Keligeed hadday dhaxalkii usoo joogsatana kala barh bay qaadani oo inan keliya uu ka tegey. Waliabawayhi, meydka damiirka u celi ama qofkii halaagsamee dhintay. Waliabawayhi, labadiisii waalidna waxa u sugnaaday meydka, macnaha waa aabbihii iyo hooyadii. Abaweyn waa min baabi takliib baa la yidhaahdaa, oo dee aabbihii iyo hooyadii ayaa jaanibkii aabbaha inta la qaalib yeelo la xoog badiyey ayaa waxaa lagu tasniiyey abaweyn, sida ashamsu walqamar ba alqamarayn, Abubakar iyo Cumar ba alcumarayn. Waa baabu takliib baa la yidhaha, labada shay in dhinac laysku raaciyo, jaanib la qaalib yeelo. Waliabawayhi, meydka labadiisii waalid waa aabbihii iyo hooyadii waxa u sugnaaday. Likulli waaxidin, mid walba waxa u sugnaado, minhumaa labadooda ka mida, assudusu, xoolihii uu meydku ka tegay lix meeloodow meel baa u sugan. Lix qori marka loo qaybiyo meel bay leeyihiin. Oo liabaweyhi baa la yidhi, likulli waaxidin maxaa loo soo celiyey? Waxaa loo soo celiyey, haddii la odhan lahaa waliabaweyhi sudusu, waxaa la moodi lahaa suduska inay wadaagayaan oo uu ka dhaxeeyo labadooda, laakiin waxay soo kordhisay faa'iido likulli waaxidin minhumaa, mid walba gaarkiisa inuu sudus u leeyahay. Waa faa'iidada bedelka, ilan likulli liabaweyhi baa laga bedelay, oo weli abaweyhi waxa u sugan labadiisii waalid ka bedel. Likulli waaxidin, mid walba waxa u sugan oo minhumaa abaweynkii ka mid ah, assudusu, lix meeloodow meel baa u sugan. Mimaa kii xaal uu ka mid yahay sudusku taraka uu ka tegay meydku, yacni meydku wixii uu ka tegay xaal uu sudusku ka mid yahay. Waa in kaana hadduu ahaaday lahu meydkii waladun, walad hadduu ahaaday, oo waa haddii uu ka tegay farculwaaris, farac yacni dhaxlaya, ilmo dhaxlaya hadduu ka tegey. Waxaa isku mid ah waladku ama ha noqdo waladu sulbi kii uu dhalay, ama ha noqdo waladulwalad, waladkiisu ku sii dhalay. Waladulbinti uun baan soo gelayn, ina tukay sii dhashay, laakiin waxaa halkan soo gelaya waladu sulbigu isagu dhalay iyo waladulwaladkiisii inankiisu kuu sii dhalay. Marka macnaha meydkii hadduu walad ka tegay ama waladulwalad ka tegay, oo waa farac dhaxlaya eh, dee labadii waalid sudus ayay qaadan. Fa in lam yakun lahu, meydkii haddaanu u sugnaanin waladun walad, ilma haddaanu u sugnaan oo wax faracoo dhaxlaya aanu ka tegin, walad iyo waladulwalad midna, oo wawarisahu ay dhaxlayaan markaa meydkii abawaahu labadiisii waalid ee aabbihii iyo hooyadiina, faliummih, hooyadii waxa u sugan, kaa dhintay hooyadii waxay helaysaa athuluthu, xoolihii saddex meeloodow meel ayaa ay helaysaa. Fain kaana lahu ikhwatun, haddii waxa weeyaan meydkii uu u sugnaaday walaalo mutacadid oo fara badan, waxaa shardi u ah ikhwada laba iyo wixii ka sii badan, oo midku hooyada ma xijaabi karo, laakiin walaaluhu markay tacadudaan bay xijaabayaan. Haddaba fain kaana lahu ikhwatun, meydkii hadday walaalo u sugnaadeen, waa laba iyo wax ka badan eh, faliummih, hooyadii waxa u sugnaaday assudusu, xoolihii lix meeloodow meel, oo xajbu nuqsaan wax la yidhaahbaa ku dhacay, oo hooyadu uluskii ayay ka nuqsaamiyeen oo sudus bay u soo rareen walaalahan tacaduday. Min bacdi wasiyatin yuusii biha aw daynin, waxaad u soo qadartaa min bacdi wasiyatin ay yastaxiquuna dalik, madkuurkaa la soo sheegay waxay warasadu mutaysanayaan oy qaadanayaan min bacdi wasiya, ay min bacdi tanfiidi wasiyatin, dardaaran fulintiisa la fuliyo dabadeed ayay mutaysanayaan. Dardaarankaasoo yuusii ay awsaa uu ku dardaarmay bihaa wasiyada meydkii uu ku dardaarmay, aw daynin, aw min bacdi qadaa'i daynin, ama dayn laga gudo meydka dabadeed ayaa ay mudanayaan. Waxaa lagu qayday inay faraa'idaa qaataan, waxa weeyaan dadkii warasada ahaa waxaa lagu qaydoo shardi looga dhigay wasiyada iyo deynta marka la fuliyo. Allah waxau ihi aabaa'ukum aabbayaashiin iyo wa abnaa'ukum inamadiinna, laa tadruuna garan maysaan ayuhum kooda aqrabu ugu dhow lakum idinka nafcan xagga waxtarka.
Aabbayaashiin iyo inamadiinna ka idiin waxtar badan dee garan maysaan, maxay idin markaa ugu kala eexan? Nin walba Ilaahay wuxuu u qoondeeyey siiya. Allah waxau ihi fariidatan min Allah, ay farad allaahu dalik, arrinkaa Ilaahay waa faral yeelay, fariidatan faral yeelid oo min Allah alle xaggiisa ka ahaatay. Macnaha arrintaa faraa'ida qaybinteeda Allaa qaybiyey oo gooyey oo waajibiyey, cid kale oo bedeli kartaana ma jirto wey. Ina Allaha alla kaana waxa uu ahaada yahayna caliimaa kii cilmi badan, xakiiman ee falsuubane aan khaldamin. Haadihi alaayaat, aayaadkan aynu akhrinay, aayaddan hadda aynu akhrinay iyo aayadda ka sii dambaysa iyo aayadda suuradda Nisaa ugu dambaysa yastaftuunaka qul illaahu yuftiikum fi lkalaala, saddexdaa aayadood ayaa Qur-aanka si cad loogu caddeeyey waxa weeyaan faraa'ida ay dadkii mudanayaan iyo qolo walba waxay qaadanayso. Wixii ka dhimanna dee sunnadaa caddaysay. Faraa'idkuna sidaynu horeba u tilmaannay dee waa fanni iskii u madax bannaan oo sidiisa loo daraaseeyo, laakiin aayaadkani waxay tilmaamayaan waa usuushii masaa-isha oo dee waa asaasaadkii wax lagu duldhisayey lagu dulbinaynayey. Wixii faahfaahinteeda ana dee fannigeeda faraa'idka ayaad ugu tegaysaa oo aad ku daraasaynaysaa ama aad ku dhiganaysaa. Laakiin hadda waxa weeyaan uun masaa'il guud oo caam ah ayaa aayaadkani ay kuusii sawirayaan. Sideedabana dee meydkii markuu dhinto ee maalkii ama tarikadii uu ka tegay meesha lasoo dhigo, dadku ama faral unbay wax ku qaataan ama casabo. Faradka waxaa la yidhaahdaa waxa shareecadu ay qoondaysay ay iyadu xadiday caddaysay, sida uludka, humunka, rubuca, nisfiga, huluthaanka. Yacni kuwa waxaa la yidhaha waa alfaraa'id almuqadara, waa qayb go-an oo la qoondeeyey oon lagana badin karin lagana yareyn karin. Casabaduna waxa weeye dadka faraa'iddaa xaqa ku lihi markay qaataan wixii soo hadha ayaa xigtada ugu xigta meydku ay casaba ahaan ku qaataan, ama ha yaraado ama ha badnaado. Oo rasuulku sala allahu calayhi wasalam kama fi lbukhaari min xadiidi ibni Cabbaas waa kii lahaa alxiqu lfaraa'ida biahliha famaa baqiya faliwlaa rajulin dakar. Faraa'idda waxaad haleeshiisaan ehelkii lahaa ee mutaystay oo nin walba wuxuu lahaa siiya, wixii ka soo hadha faraa'idda cidda ugu dhow ee lab ah ayaa xaq u leh, faliwlaa rajulin dakar. Haadihi alaayaat waxaa loo sheego culimmadu u tilmaantay sababu nusuul. Waxaa ku ansaxay xadiidka Jaabir bni Cabdillaah inuu yidhi maridtu fajaa'ani nabiyu sala allahu calayhi wasalama yacuudunii. Waxau yidhi waan xanuunsaday haddaan Jaabir ahay, dabeed nebigaa ii yimid isagoo isoo booqanaya. Rasuulku waxa uu ii yimid anoo miyir doorsoon oon waxba kala garanayn. Fatawada'a annabiyu sala allahu calayhi wasalama fasaba calaya waduu'ahu. Dabeed nebigu intuu weyse qaatay ayuu biyuhu ku weysaystay dusha igaga shubay buu yidhi. Markaasaan soo miyirsaday. Faqultu yaa rasuula allah laa yarisunii ila kalaala, bimacnaa laysa lii waalidun walaa walad, fakayfa asnacu bimaalii? Fanazalat hadihi alaaya. Wuxuu yidhi rasuulkii allow, yacni waxa weeyaan xaalkayga waad arkaysaa, imana dhaxlayo ilaa kalaala. Kalaaladu waa cidda aan asal iyo farac midna u ahayn meydka markuu dhinto ee ku xeersanee dee walaaladii iyo wixii la midka ahaa. Laakiin kalaaladu waxa weeyaan marka aanu lahayn laa aslan waarisan walaa farcan waarisan, asal uu ka soo jeedo oo waalid dhaxlayaa ma jiro, farac waxa weeyaan isaga ka tafiirmay oo uu dhalay oo dhaxlayaana ma jiro, dadkaa qaraabadaa ku xeersan ee ku wareegsan mooyaane. Markaa wuxu uhi maxaan sameeyaa? Aayaadkana markaa soo degay. Sabab kale oo Imaamu Tirmidi iyo Xaakim iyo Abu Daawuud ba ay soo saareen oo Jaabir laftiisu uu warinayo xadiid xasan ah, waxa uu yihi jaa ila nabiyi sala allahu calayhi wasalama imra'atu Sacd ibnu Rubayic. Waxaa nebiga u timid haweenaydii Sacd ibnu Rubayic. Waxay tidhi rasuulkii allow, Sacd ibnu Rubayic maalintii Uxud ayaa isagoo kula socda la dilay oo halkaasuu ku shahiiday. Wa taraka bintaan, Laba hablood baanu waxdada ka tegey, xoolihiina adeerkood baa dareersadoo qaatay, lana guursan maayo xoolo la'aan hablahaas. Nebigu waxau yihi markaa yaqdi allaah, ilaahay baa arrinkaa xukumi. Dabeed waxaa soo degtay yuusiikum allahu fii awlaadikum lidakari milu xadi lunhayayn ila aakhiri alaayaat. Fadaca anabiyu sala allahu calayhi wasalam camahun, hablaha adeerkood ayaa rasuulkii u yeedhay. Wa qaala lah, waxa uu ku yidhi: acti bnatay sacdin athuluthayn wa acti ummahuma athumun wamaa baqiya fahuwa lak. Wuxuu yidhi: waryaahe, xoolaha saddex meeloodow laba meelood hablaha sii, saddex meeloodoo laba meelood labadaa habloodee Sacad ka tegey sii, thumunna waxaad siisaa hooyadood siddeed meelood marka loo qaybiyo meel ahaan. Ilaa haweenaydu haddii farac waarisi uu jiro thumun bay qaadanaysaa, haddii kalena rubuc. Marka wa acti ummahuma thumun, wixii kuu soo hadhana aduu Casab ahaan ku qaado. Laakiin dadka ahlu faradka ah thuluthaynna labada hablood sii, hooyadana thumun sii. Marka labadaas sababoodba waa la sheegay, waanay ku ansaxeen. Haddaba aayaddan waxaa ku sugan arrimo dhowr ah. Kow, tawalla allaahu binafsihi qismata tarika falaa yaxilu liaxadin takhyiiruh. Ilaahay isaga naftiisa ayaa tawaliyo, isagaa qaybiye dhaxalka, oo qolo walba waxay qaadanayso qoondeeyey, uma bannaano ruuxna inuu dooriyo. Maanta dee waddamada qaarkood Islaam u nisbo sheeganaya lidakari milu xadil unhayeyni bay yidhahdeen, maba jirtaba, oo waxa weeyaan waa isku mid rag iyo dumarkii. Dee waa kufri laga gaaloobaya kitaabkii Alle iyo waxa weeyaan nusuustii shareecada. Marka qaybtan tarikada iyo miiraadka Ilaahay baa qaybiyey, cid doorin kartaa ma jirto. Oo yuusiikum allaahu fii awlaadikum lidakari milu xadi lunhayayn. Waxaa kaloo nugtada ku jirta ay tahay yuusiikum allah ee culimmadu ka soo saaraan ana allaha arxamu bilwaladi min waalidih, in Ilaahay ilmaha uga naxariis badan yahay waalidkii dhalay, waayo isagaa u dardaarmayo le ubadka ilaaliya. Marka Ilaahay yacni waalidkii ubadka dhalay waxa uga naxariis badan allihii abuuray oo le yuusiikum allahu fii awlaadikum. Waxaa kaloo aayaadkan ku sugan alithnaani yuctabaraani jamca. Waxaa laga fahmayaa labadu inay jamac yihiin. Naxwada waxaynu ku naqaanay labada musanne, laakiin dhaxalka laba marka la joogo waa jamac baa loo ictibaarinaya. Oo fa in kaana lahu ikhwatun, waa laba iyo wixii ka badan. Midku hooyada ma xijaabi karo, laakiin walaalo tacaduday marka la leeyahay waa itnayni fasaacidan, laba iyo wixii ka badan. Marka jamac baa loo ictibaarinayaa labada. Waladulwalad xukmuhu xukmu lwaladi nafsi fi lxajm. Aayaadkan waladulwaladku wuxuu la xukum yahay xagga xijaabidda uu xijaabayo waladu sulbiga, oo in kaana lahu walad ama waladulwalad ha noqdo, inaku inakuu sii dhalay ama inakii sulbiga ha noqday, waa xijaabaya, waa isaga mid. Waladulbinti uun baan soo gelay. Aabbuhu waa casabo, oo waxa suurowda inuu faralkii loo qoondeeyana qaato, baaqigana Casab ahaan ku qaato, labadaba israacsado ayaa suurowda. Aayaadka markaa haddaynu usoo noqonno aayaddan lidakari milu xadi lunhayayni, halkaa waxaa laga qaadanayaa markay kulmaan alabnaa waalbanaat, inamadii iyo hablihii meydku uu dhalay markay kulmaan waxay ku qaybsanayaan dee lidakari milu xadi lunhayayn, oo ninku gabadhii wuu ku libin laabmaya, oo halkay qori ka qaadanayso labuu ka qaadanaya. Wahaakadaa hadday kulmaan alikhwa alashiqaa ama alikhwa liab, walaalihii ashiqada ahaa ee isku hooye isku aabbada ahaa ama isku aabbada ahaana, iyaguna markay kulmaan ee ay u kulmaan lab iyo dhadig waxay ku qaybsanayaan lidakari milu xadi lunhayayn. Waxaa laga soo istinoodaa oo masaladaa ka duwan uunoon lidakari milu xadi lunhayeyni ku qaybsan alikhwa lium oo inoo iman doona, oo iyagu yataqaasamuuna bisawiya, waa masale iyaga u gaara oo inoo iman doonta. Laakiin si guud ikhwadii ashiqada ahaa iyo alikhwa liab iyo alabnaau walbanaat markay lab iyo dhadig u kulmaan waxaa qaacido u ah lidakari milu xadi lunhayayn. Arrintaana Xikmad xeel dheer baa ku jirta. Gaalada iyo dadka u sacabatumaa waa kuwa yidhaha muxuu ninku ugu libinlaabmaya, laakiin cadaaladdaa sidaa ku jirta. Waayo ninku isaga ayaa meherka bixinaya, isagaa masruufaya, isagaa reerka nafaqaynaya, isagaa shaqada u baxaya, isagaa jihaadaya. Cadligu wuxuu ku jiraa kii xilka dheeraadkii uu saaraa inuu badsado, ila isagaa xoolihii laga rabaa. Oo suurtagal maaha in gabadhii la yidhaahdo adigu waxba ma bixinaysid, haddana waad la siman tahay dee xaggii xoolaha. Maxaa ninka loogu badiyey? Dee xilka saaran baa culus. Meherka yaa laga rabaa, masruufka yaa laga rabaa, nafaqada yaa laga rabaa, daryeelka dadka iyo reerka yaa laga rabaa. Dee waa ninka sidaasuu u badsadee, iskamuu badsan. Marka xikmad Ilaahay baa ku jirta, laakiin gaalo iyo dee inta u sacabatumaysaa may fahmin oo dee acma Allahu basiiratahum, indhaha qalbiga ayaa Ilaahay tirayoo qalbigaa madoobaadoo noolayn. Fain kunna nisaa'an fowqa tnatayni falahunna huluthaa maa tarak. Haweenkii haddii ay noqdaan laba wax ka badan, yacni saddex iyo wax ka sii badan, fowqa tnatayni, dee waxay yeelanayaan huluthaan oo xoolihii saddex meeloodow laba meelood ayay qaadanayaan. Wa kadalika thintaan, labadii habloodna waa la mid. Iminka waxaa la caddeeyey fain kunna nisaa'an fowqa thnatayni, laba ka badan oo saddex iyo wixii ka sii badan, labadiina waa la mid. Oo waxaa laga qaatay labaduna inay huluthaan qaadanayaan binnasi waalqiyaas. Nas waa laga qaatay oo dee xadiidkii imika aynu akhriyayna, xadiidu Jaabir, waxa weeyaan Sacd ibnu Rubayic labadii habloodee uu ka tegey adeerkood muxuu ku yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam? Acti bnatay Sacdin athuluthayn wa acti ummahuma athumun wamaa baqiya fahuwa lak. Marka labadaa hablood huluthaan ayaa nebigu amray in la siiyo, saddex meelood oo laba meelood. Marka way ku caddahay sida saddexdu ay u qaadanayaan huluthaan, labadiina inay u qaadanayaan. Sidoo kale qiyaaska marka la eegana way qaadanayaan huluthaanka iyagoo laba ahoo ukhtaankii meydkii labada hablood ee walaalaha ka tegey waxay qaadanayaan huluthaan oo naska aayadday ku caddahay, aayadda suurat Nisaa, fain kaanat athnatayni falahuma thuluthaani mima tarak. Marka meydka labadii hablood ee la walaalka ahaa huluthaan hadday tarakadiisii ka qaateen, labaduu dhalaa uga awleysan inay huluthaan qaataan, ilaan labada la walaalka ah soo ugama dhowo labadu isagu dhalay. Ukhtaankii hadday huluthayn qaateen, bintaynkiibaa uga awleysanoo taasina waa min baabi alqiyaas. Wain kaanat waaxidatan falaha nisfu. Inan keliya xoolii hadday u soo hadho, dee kala barh bay qaadanaysa. Inan keliya hadduu soo hadhana isagu wada dareersanaya, waxbaba ka tegi maayo, xaaza almaala kullah. Laakiin inantu iyadu nisfi bay qaadanaysa. Waliabawayhi likulli waaxidin minhuma sudusu mima taraka in kaana lahu walad. Maydkii hadduu farac waarisa ka tegey oo walad ama waladulwalad, waxa hooyadii aabbihii waxay kala helayaan mid weliba sudus. Fain lam yakun lahu waladun wawarihahu abawaahu faliummihi thuluth. Haddiise walad aanu ka tegin, wax faracoo dhaxlaya, laba waalid inuu ka tegey, hooyadii thuluth bay leedahay, aabbihii lama sheegine waxa hadhayba casabuu ku qaadanaya. Walilabi albaaqi, waayo hooyadii unbaa faralkeedii la sheego, faliummihi thuluth, ilaa farac iyo walaalo tacaduday midna ma joogo. Marka hooyadii hadday thuluth qaadatay, inta soo hadhay aabbihiibaa casabo ku wada qaadanaya oo dareersanaya. Marka lama xusine, dee faral maaha, casabuu ku wada qaatay wixii hadhayba. Fain kaana lahu ikhwatun faliummihi sudus. Haddii maydkii walaalo tacaduday uu ka tegay, waa jamac laba iyo wax ka badan, hooyadii sudus bay qaadanaysaa. Halkan waxaa la yidhaha waa xajbu nuqsaan. Waxaa ku jira faraa'idka baabulxajbi oo xajbu nuqsaan iyo xajbu xirmaan. Xajbu xirmaanku qofka waa inuu xoolihiiba ka qado waxba aanu helin, waa xirmaan. Xajbu nuqsaanna waa inuu ka soo daadego min awfari xadayhi, labada dheefee uu qaadan lahaa tii weynayd inuu ka soo daadego wax yar uu qaato ayaa la yidhaha waa xajbu nuqsaan. Marka hooyada marka walaalo tacaduday ay meeshii joogaan, uludkiibay ka soo rarayaan oo sudus bay u soo rarayaan. Laakiin walaalahani waa la yaabo, Waxay culimmadu yidhaahdeen wa fi lxajbi amrun cajabun likownihim xajabuu wa xujibuu. Xajbiga arrin la yaab badan baa ku jiro oo walaalahani hooyadiibay xijaabeenoo uludkiibay seejiyeen, iyagiina aabbihii baa xijaabo way qadeenoo waxba may qaadan. Oo hooyadii markay suduskii qaadatay aabbihii unbaa intii kala dareersaday, walaalihii halkaasay ka baxeen. Marka walaalihii maxay soo kordhiyeenuun? Hooyadooduunbay uluskii ka rideen. Marka wa fi lamri cajabun likownihim xajabuu wa xujibuu, waa dee wax lala yaabo, yacni hooyadoodna way xijaabeen, iyagana aabbahood baa xijaabay, waxba may helin. Wadaadadii horena waxay ku qaacidayn jireen hooyadu markay uluska ku dhaxlayso, hooyo wiil weyday oo wiil wiilkii weyday oo walaalo tacadude weyday, ulu la weecatay, saasay odhan jireen. Macnaha dee qaacidada ay hooyadu uluska ku dhaxlayso unbay intaa ku soo koobeenoo waa marka la waayo walad, waladulwaladna la waayo, walaalo tacadudana la waayo, ayay uluska dhaxlaysa. Laakiin haddii walaalo tacaduday ama walad la helo, uluskii dhaxli mayso, sudus bay u soo dhaadhacaysa. Marka guud ahaan kolley waxa weeyaan fanniga dee faahfaahintiisa halkiisaa ugu tegi doontaan, laakiin guud ahaan aayaddan intay tilmaantay inahaasaa ugu muhiimsan. Waana min bacdi wasiyatin yuusii biha aw daynin aabaa'ukum wa abnaa'ukum laa tadruuna ayuhum aqrabu lakum nafca. Halkan waxaa lagu qayday dhaxalkaa ay qaadanayaan in wasiyadiina laga bixiyo, dardaar deyntiina laga bixiyo. Wasiyada iyo deynta, deyntaa horeysa, laakiin wasiyada waxaa loo hormariyey si muhiimadeeda loo ogaado oon loo dayicin. Laakiin mar alla marka maalkii la keeno, tallaabada ugu horeysee la qaadayo ee ra'sulmaalka, marka meydkii laga tajhiisiye, laga diyaargareeyo xoolaha, laga maydho, laga kafmo, laga diyaargareeyo, laga aaso, hawshiisu ay dhammaato, inta aan xoolaha la qaybin, tallaabada koobaad meydka maxaa deyn lagu lahaa? Kulli hadday wada koobsanaysoon shilin ka soo hadhay, waajibka horta deynta waa in laga bixiyo. Deyntaa marka la bixiyo ayaa dardaarankii loo imanayaa. Dardaarankana waxaa shardi u ah an yakuuna min athuluth famaa duunah wa an yakuuna ligayri waarith, inuu yahay thuluth iyo wixii ka hooseeya, iyo cidda loo dardaarmay inaanay warasadan ka mid ahayn. Ilaan ruuxii halkan isagoo dhaxalkii ka soo galay, halkanna dardaaran baan kaga jiraa odhan maayo oo ma bannaana. Waayo nabigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: in allaha acطaa kula dii xaqin xaqah, ilaahay mid waloo xaqle xaqiisii waa siiyey, falaa wasiyata liwaarisin, mid wax dhaxlayaa wasiya uma sugnaanin. Dardaaranku waa ciddaan miiraadka ku jirin ayaa wasiyada leh. Marka kow horta wixii uu dardaarmay thuluth iyo wax ka hooseeya waa inuu yahay. Waxaa u daliila xadiidkii Sacd ibn Abi Waqaas oo rasuulka ayaa u yimid isagoo fii marad ilmowt ku jira. Markaa wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, waad i arkaysaa, inan mooye cid kale oo dhexlaysaana ma jirto, ma dardaarmaa waxa weeyaan biuluay maali, xoolahayga laba saddex meeloodow laba meelood ma dardaarmaa, oo saddex markaan u qaybiyo laba ma dardaarmaa? Qaala laa, nabigu wuxuu yidhi may. Qaala fashatru, wuxuu yidhi kala badhow badh ma dardaarmaa? Qaala laa, waxau yidhi nebigu maya. Qaala fathuluth, wuxuu yidhi haddaba saddex meeloodow meel ma dardaarmaa? Qaala fathuluthu wathuluthu kaiir, wuxuu yidhi haa, saddex meeloodow meel dardaaran, weliba saddex meeloodow meeshaasi ayaaba ku badan, laakiin dardaaran waa la ogolyahay. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: innaka an tadara warasataka aghniyaa khayrun min an tadarahum caalatan yatakafafuuna annaas. Wuxuu yidhi kuwa ku dhaxlaya Sacadow, inaad ka tagto iyagoo hodan ah oo xoolo leh ayaa ka khayr badan inaad ka tagto iyagoo caydh oo dadka gacmaha hoos dhiganaya. Markaa sidaasaan loo oggolayn thuluth wax ka badan in la dardaarmo, sidoo kale aan loo oggolayn cid dhaxalkii ku jirta in loo dardaarmo. Marka dardaarankii laga fuliyo, dayntiina laga bixiyo, ayaa qismadii tarikada wixii la qaybinayo la gelayaa. Ilaahay waxa uu tilmaamay fariidatan min allah, arrintaasi faral isagu uu qoondeeyey inay too cid kale aanay qaybin. Ina allaha kaana caliiman xakiima. Alla waxa uhi yuusiikum allah, ilaahay waxa uu idiin dardaarmayaa fii awlaadikum, Ay fii sha'ni awlaadikum, ubadkiinna arrinkooda ayuu idinku dardaarmayaa Alle, bimaa yadkuru, waxa uu sheegi doono Alle idinku dardaarmayaa. Lidakari, labkii waxa u sugan oo uu qaadanayaa mithlu xadi lunsayayni, labada dhadig dheeftoodii oo kale, oo macnaha waa ku libin laabmaya. Fa in kunna, hadday ahaadeen haddaba nisaa'an, haweenkii hadday ahaadeen dumar, dumarkaasoo fowqa snatayni, laba ka badan. Fawqa culimmadu waxay isugu khilaafeen fawqadani masile iyo tawkiidba, oo waxaa loo jeedaa uun fa in kunna nisaa'an ithnatayni, hadday laba noqdaan, mise fawqadani waa maqsuud lidaatihaayoo macno mustaqila oo madax bannaan ayay leedaho, sile iyo tawkiid ma aha, oo waxaa loo jeedaa haween laba ka badan. Labada qowlba waa la yidhi, laakiin waxaa xoog badan fawqadu sile iyo tawkiid looma keenina, macno mustaqil oo madax bannaan ayay meesha ugu jirtaa, oo waxa ay tahay in loo jeedo haween laba ka badan. Faa'iidada ay keentayna waxa weeyi in la caddeeyo sida labaduba ay thuluthaan u qaadanayaan, ayaa hadday tiradu badatana wax faradoo u soo kordhaya aanu jirin, thulutaankii un ay u qaadanayaan, ama saddex ha noqdaan ama ha ka bataan. Oo faa'iidada fowqa thnatayni, labadii siday thuluthaan u qaadanayeen unbaa ka badanna ay u qaadanayaan, oo tirada badani xoolo u soo kordhin mayso. Macnaha ay soo kordhisay fowqadu waa intaa. Alla waxau ihi fain kunna nisaa'an, hadday ahaadeen haween, haweenkaasoo fowqa thnatayni, laba ka badan, saddex iyo wixii ka sii badan, falahunna waxay leeyihiin thuluthaa maa, shay saddex meeloodow labadiisa meelood, kaasoo taraka ay tarakahu lmeyit, meydkii uu ka tegey. Macnaha meydku maalkuu ka tegey saddex meeloodow laba meelood ayaa ay helayaan. Wain kaanad, hadday ahaatay, almawluudati la dhalayna waaxidatan, mid keliya hadday ahaatay oo inan keliya ay dhaxalkii u taagan tahay, falahaa waxay leedahay inatii annisfu, kala barh bay xoolihii leedahay. Hadduu inan yahayna wuu wada qaadanayaa. Waliabawayhi, labadiisii waalidna waxa u sugan, aabbihii iyo hooyadii, likulli waaxidin, mid kasta oo minhumaa ka bedel liabawayhida, likulli waaxidin, mid kasta waxa u sugan oo minhumaa labadii waalid ka mida, aabbihii iyo hooyadii, assudusu, lix meeloodow meel baa u sugan. Mimaa taraka, mimaa taraka xaal uu ka mid yahay suduskaasi wixii meydku uu ka tegey. Waa in kaana hadduu ahaaday lahu meydkii waladun ilmo hadduu ahaaday, oo waladkana waa facalun oo bimacnaa mafcuulo, waa bimacna almawluud kii la dhalay, oo lab iyo dhadigba waa ku dhacaya. Walad marka la leeyahay waa dakar wa unha. Wa in kaana lahu walad, meydkii hadduu ilmo dhalay oo ilmo u sugnaaday, waalidkii waxay qaadanayaan sudus. Fain lam yakun haddaanu ahaanin lahu meydkii waladun ilmo, ilmo haddaanu u sugnaan oo ilmo dhaxlayaa aanu jirin, oo wa warihahu meydkiina ay dhaxlayaan abawaahu, labadiisii waalid iyo aabbihii iyo hooyadii, faliummihi, hooyadii waxa u sugnaaday athuluthu, xoolihii saddex meeloodow meel ayay hooyadii qaadanaysaa. Dee baaqigiina aabbaha qaadanaya lama sheegin oo casabo ku wada qaadanaya. Fain kaana lahu, haddii meydkii uu u sugnaaday ikhwatun walaalo, shardi waxaa jamac inay yihiin. Hadduu mid keliya yahay hooyada ma xijaabi karo, uludkeedii bay iska taagnaanaysaa. Laakiin laba iyo wixii ka badan waa walaalo tacadudaye, ayaa hooyada uludka intay ka xijaabaan suduska hoos ugu soo ridaya, iyaguna waxba qaadan maayaan, hooyadoodunbay seejiyeen uludka. Fain kaana lahu ikhwatun, haddii meydkii uu u sugnaaday walaalo tacadudoo laba iyo wixii ka badan ah, faliummihi sudusu, hooyadii waxaa u sugnaaday lix meeloodow meel xoolihii, intii kalena odaygaa dareersanaya oo qaadanaya. Waxaad tidhaahdaa yastaxiquuna daalik, u soo qadar, yacni miiraadkaa iyo dhaxalkaa waxay mutaysanayaan min bacdi wasiyatin, ay min bacdi tanfiidi wasiyatin, dardaaran fulintii la fuliyey dabadeed ayay mudanayaan. Dardaarankaasoo yuusii ay awsaa, Waa mudaaric bimacna almaadi, ilan hadda ma dardaarmayo, horuu u dardaarmay. Wasiyadaasoo yuusii ay awsaa uu dardaarmay bihaa wasiyada, aw daynin aw min bacdi qadaa'i daynin, ama dayn laga guday oo laga bixiyey dabadeed ayay mudanayaan. Aabaa'ukum aabbayaashiin iyo wa abnaa'ukum inamadiinna, laa tadruuna garan maysaan ayuhum kooda aqrabu idinku dhowaansho badan lakum idinka nafcan xagga waxtarka. Dee markaa maxay idinku kala eexan? Mid idin anfici war uma haysaane, cadaalad u fala oo nin walba wixii loo qoondeeyey ha qaato siiya. Fariidatan min allah, ay farad allaahu, Ilaahay waa faral yeelay daalika arrinkaasi fariidatan faral yeelid oo min allah Ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Ina allaha alle kaana waxa uu ahaaday caliimaa kii cilmi badan, xakiiman ee falsuuban ee xukum iyo xikmadba leh. Wallahu aclam.